Walaalayaal, ragga odayaashii halkan ka hadlaya u Suldaan Saleebaan ugu weyn yahay, ninka ugu yari waa 50 jir. Somaliland 30 sannadood bay soo qaato, 30-koogaa sannadood way soo dhammaysteen. Darka maanta la rabo in la ballaadhiyo oo la xidho, cidda horta ku cabbaysa ee ku noolaanaysa ee carruurta ku korsan doontaa horta waa inta halkan fadhida iyo dhallinyarada kale jaamacadaha ka soo baxayse. Hamoodina waxay Cabdilaahi Dheere iyo Abgaal iyo wasiirre ku doonayaan, hamoodina horta taasaa ogaada. Waxaynu ka hadlaynaa waa danta Somaliland. Danta Booramana danta Somaliland baa lagaga taliyaa. 93-kii danta Somaliland baa lagaga taliyey, danta Somaliland baa lagu dhisay. Jawigan cusub iyo fishankan cusub iyo aragtidan cusub ee caawa bilaabantayna danta Somaliland baa lagaga talinayaa. Qof kasta meeshuu joogo taa ku ogaado. Waxa weeye qaabka maanta la rabo in laysku xukumo, Soomaalidu xogogaal bay u tahay. Tala qabiilaysan oo qoysaysan oo kooxaysan Soomaalidu midhaheega iyo wax soo saarkeega horay u aragto, waa tii dowladdii Soomaaliyeed dumisay. Xogogaal bayna u yihiin nimanka maanta dalka joogo dhammaantood meel kastay joogaanba. Waar wixii shalay Soomaali ka socon waayey maanta Somaliland mu ka soconaya? War ma waxa soconaya? Lima taquuluuna maa laa tafcaluun buu Ilahay yidhi. War ma waxaad odhanaysaan iyo waxaad samaynaysaan way kala duwan yihiin. Ilaahay baa yidhi: Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusahum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Habeen walba rag baa ka sheekeeya wixii Soomaali kala irdheeyey. Dee hadday maanta Somaliland dhexdeeda taallo, halkeed aduu qof maa tahay? Maanad damiir lahayn? Maanad garanayn halkaad shalay ku jabtay? Maanad qof mu'min ahayn? Haddii shalay Maxamed Siyaad iyo dowladdu hogaaminayey qoys lagu xeeray, mashaariicdoo la qabiileeyey, awooddii qarankoo cid keliya wada qaadatay ee u burburtay, tani mayna u burburayna u dhimaynayn haddaan la hagaajinin. Ragga qaar baa meelaha yidhahdaan saaxiibnahay Somaliland waa muqadas. Waa been. Wax muqadasa kitaabka Ilaahay unbaa jira. Somaliland waxay ku dhisan tahay doonista iyo rabitaanka dadka reer Somaliland bay ku dhisan tahay. Haddii qayb ka mida la waayo, Somaliland waa la waayaya. Horta taa ha la ogaado. Dantaanu ka hadlaynaa halkan kaga hadlaynaa maaha ta reerkayaga iyo ta gobolkayga iyo ta qabiilkayga maaha. Taanu kaga hadlaynaa waa ta Hargeysa laysku haysto, waa ta Burco laysku haysto, waa ta Ceerigaabo laysku haysto, dhiig ku daadanaya weeye. Waa qadiyaddii ummaddu wada lahayd oo koox gaari ku tagrifalaysa weeye. Caawa haddii golaha amniga ee qaranka layskugu yeedho, qoys kaliyaa fadhiya, aniga cidba igama fadhidaba. In laydilayo iyo in laygelayo maxaa wargu haya? Haddii la caawa hay-adaha wax soo saarka iyo maaliyadda lasoo fadhiisiiyo, aniga cidba igagama fadhidee. Cashuurtaan aan bixiyo sida loo xisaabinayo, sida loo qaybinayo maba ogiye, maxaan ku qancaa? Weliba waxaan ogay sida loo qaybiyey. Waar ma waxaad aragtay gobol dhan oo miisaaniyad 300 oo milyana 20,000 iyo 150,000 iyo lagaga soo celiyo? Ma saasaan aqbalnaa? Waa ma nololba? Innagoo keligii ma qabnay, dad kalaa qaba. Kuwaana waynuu gurmanaynaa. Waxaa la yidhi walaalkaa u gargaar markuu saxsan yahay, markuu gardaran yahayna u gargaar baa la yidhi. Rasuulku alayh salam waxaa lagu yidhi sidaan ugu gargaarnaa markuu gardaran yahay? Waar waxaa la yidhi gacanta ka qabo walaalkaa markuu gardarayo, dulmiga joojidhe. Dee gacantaynu qabanaa, soo maaha? Walaalayaal, qodob kalaa ku daraya. Maanta kuraasida dalka un lama kala qaadanin. Waxaa la kala qaatay mashaariicdii dalka iyo lacagtii dalka soo baxdaa ayaa cid gaara, maxaa la yidhahdaa, loogu raray, loogu dhisay, loogu qalay xoolaha. Waxa si gaara oo xaafadaysan oo qadiyadaysan loo qaybiyey mashaariicdii beesha caalamka timid. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi baan ku idhi, haddaad og tihiin ood wax yar ka og tihiin, maydaa fadhideen Booramiya halkaad joogtaan. War ma waxa dhacay Sagar halkay ka dhacday in maadeerayaal? Ma dalkao dhan bay ka dhacday? Soo masiibo rabaaniya mayn? Wixii Sagar ay gaalada ku bixisay ee halkan lagaga dhawaaqay rays ee dowladda Soomaaliya milyankay soo bixisay, miyaad aragteen meelay marayaan? Si qabiilaysan baa loo qeybiyey. Waxaa laga qaybiyey degmooyin aan dhibaatadaas ka dhicin. Ilaah waa ku ridin baynu leenahay horta dhibaatada.
Waar ninka dhibaato dhacday u quuri waaye wixii loo soo qaybiyey dadka ee ku dhacday, ma kuwo caafimaad qabo ku siinaya? Waar mid baan kusoo gebagabaynayaa. Waxa weeyaan, noloshu waa halgan, noloshu waa halgan. Cadaaladda iyo wanaagga aad doonayso fadhi laguma helo. Mana dhici karayso in shaqaale lasoo qorsheeyo fiican, maaliyad lasoo qorsheeyo fiican, xilal lasoo qorsheeyo fiican, nolol fiican inta kaadoo lagu soo xidho ee baabuur fiican lasoo saaro la keeni maayo. Boorame la keeni maayo, Saylac la keeni maayo, la keeni maayo Dila la keeni maayo, Lowyacaddo iyo Qunijeed la keeni maayo. Laakiin maxaa la keenayaa? Waxaad soo ridato wey, waxaad ridato wey, waxaad ridato. Dadka iyana mid qodobna ogaada, nacayb yaana idinku abuurin tabashada iyo waxaad rabtaan ee wanaagsani. Waayo, dadkan waxaan haystee reer Isaaqay Gadabuursigu idhahdaan, waar Isaaqa laftiisa qaar wax wanaagsan rabaa ku jira, kuwa wax fiican rabaa ku jiro, cadaalad doonaya. Waa la muquuniyo, hiil bay waayeene. Kuwa aynu iskaashanno, aynu cadaaladdii soo saarno. Soo taasi danta dalka maaha? Sow maaha in maanta adduunyada xoogaal baa utihin? Dowladdii Tigreega weynada halka fadhiday ee iyadu qaadatay kuraasidii, ee maxkamaddii qaadatay, ee lacagtii qaadatay, ee telecommunicationkii iyadu xukuntay, ee maxaa la yidhahdaa bariiska iyo tamaandhadii dalka laga beeray iyadu qaadatay, qori laguma ridin, xabad laguma ridin, jabhad laguma ridin. Maxaa lagu riday? Waar cod shacab baa lagu rido. Dad baa bannaanka usoo baxoo yidhi sidaasi nama anfacdo. Way dhacday. Cumar Xasan Albashiir oo taangii ugu adkaa isku wareejiye baa la riday. Ragga ma nabadgelyada laguma ilaaliyo xoog. Nabadgelyada 30-ka sannadood jirtay waa kan Cabdillaahi raggii ka shaqaynayay way joogeene. Arrin baa lagu dhiso nabadgelyada. Waxaa lagu dhisaa cadaalad baa lagu ilaaliyaa, waxaa lagu ilaaliyaa wax wada lahaasho, waxaa lagu ilaaliyaa in waxa ummadda ka dhaxeeya loo ilaaliya, nabadgelyada lagu ilaaliya, laakiin qori laguma ilaalin karo. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, waar movement kan bilaamay waa mid ka duwan kii awalkii hore jiri jiray. Kii hore wuxuu ahaa odayaal shir jaraa'id qabta oo hudheel fadhiista oo la idhaahdo may hadleen, iska calaacalaan oo masaakiina iska calaacalaan. Waxa weeyaan way waa la isku soo gaadhay. Waxa weeyaan wanaaggii dalkan baa la doonayaa. Haddii ay cid gaari yeelatana cinjirka labada dhinac lahayo dee soo uma sii daynown. Aad iyo aad baad u mahadsan.